Cid diidi kartaa ma leh. Turki waan rabnaa, waa walaalaheenna. Warqadaa la keenay, heshiis ku qoran yahay. Baarlamanka waxaa lagu yidhi ha fiirinina, 10 sano baddeenna Turki baa noo ilaalinaysee, qalinka ku jiida, ha fiirinina, waa sir, sirta inay baxdaa la diidayaa, saasaa lagu dhahay baarlamaanka. Baarlamanka way isu yimaadeen, hal qof oo diiday male. Afka waxaa laga sheegay macnihii in Turkiga badda ay noo ilaalinayso 10 sano, laakiin heshiiska dhabtaa waxaa weeye 10 sano Turkiya ayaa shidaalka baaraysa, iyadaanu siinay qandaraaska heshiiska, sidaasuu ahaa. Mar haddii marka baarlamaanku uu gacanta wada taagay 10kii sano, 10ka sanaa ka run ahaa. Waxaa lagu sheegay 10ka sano ayaa ka run ahaa, laakiin 10 sanaa badda Turki noo ilaalinaysa ma ahayn heshiiska. Heshiiska wuxuu ahaa 10 sano shidaalka Soomaaliya Turki ayaa baaraysa soona saari karta. 10ka sano waa maqashabaano. Okay, 10kii sano bartiisuu taagay, laakiin ilaalintii badda iyo in shidaalka macnihii Turkida macnihii inay soo saadho baarto heshiiska uu ahaa dadka looma sheegin. Wuxuuna waa sir baa la yidhi. Xasan baa yidhi sir waaye, maadaama heshiiska sir uu yahay, sirta dowladda la diidaya inay bannaanka baxdo. Haddee annaga waa sheegnay, waa beenaan dhahnay, sir waa been, laakiin waana dhegaysan weydeen. Sirtiyaa loogu dhameeyey lacagta. Marka Turkida waxay soo horumarisay 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah, maadaama heshiiskii lagu khiyaanay baarlamanka uu guulaystay. 350-ka milyan waxaa marka qaybsaday tiim Lafta Gareen oo Raxaweyn ah iyo tiim Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii majaafadiisii wata, isku dardarkiisii, wixii Ilaahay nacay oo dhan. Xaluu dhacay heshiiska. Waaya, lacagtaasi Axmed Madoobe waa laga qadiyey. Kulli baarlamaankana kuwii Axmed Madoobe soo doortana way ogolaadeen heshiiska, kuwii Denina waa laga qadiyey, kuwii Deni uu doortayna hal diiday male. Wixii meeshaas tegey baarlamaanka heshiiskaasi lacagtan lagu soo qaadayo kulli gacantaa loo taagay. Yaa igu beeni kara? Way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Waayahay, Axmed Madoobe dhururuq lagama siinin, kaarkana waa la marsaday xildhibaanadiisi. Siciid Cabdullaahi Deni dhururuq lagama siinin lacagtaasi. Balaayiinta dhimanna macnihii in la qadiyaa la rabaa iyaga, laakiin 350-ka milyan Deni iyo Axmed Madoobe shilin lagama siinin. Anaa caawa u sheegaayo, waana la qaatay. Waxaa intaas sii dheer, Qoorqoor ninkay dhahaan sow nin Hawiyaa ma ahan? Cali Guudlaawe nin Hawiyaa soo maahan? Iyagana shilin lama siinin, dhururuq lagama siinin. 350-ka milyan hortoodaa lagu kala qaybsaday. Ju'na ma dhihi kartaana la yidhi. Ha lafahooday u cabsadeen. Haddaad iswaashaan, waxaa lagu yidhi, istaafyadiinaan gadanaynaa. Istaafyada haddii la gato maxaa dhacay? Waa qoslaysaa. Istaafyada haddii la gato maxaa dhacaya? Adaa ii sheegaya. Adiga haddee wax la hubaan ku qoslaya, ma og tahay? Waxaan la beenin karin. Haddee dadka siyaasaddan u sheekaynaya, anoo carruur uma sheekaynaya, ilan golahan waa golaha dadka, ma arkaysa, macnihii caqliga u saaxiibka ah oo, ma arkaysa, macnihii siyaasadda baandheeya, rag iyo dumarba ay macnihii isugu yimaadaan. Marka Xasan Siciidani macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa lagu yidhi, adinku mana hadli kartaan, lacagaana loo diidayna ma dhihi kartaan, hortiinana waa lagu qaybsan, waana macnihii la idin marsaday, mana dacwoon kartaan, marna Hawiyaa tihiin. Haddaad iswaashaanna waxaanu gadanaynaa istaafyadiinnii. 7 saac habeenimo kadib islaamka ku soo salaamay. Islaam allow, islaamkuma maalin isoo salaamo, habeen muxuu isoo salaamayaa keli ah. Waaya, qodobkaasi si fiican ba Lafahooday u cabsadeen. Aniga waxba kuu qarin maayo. Bal Siciidani iyo Axmed Madoobe ayaaba lafahooda lagu dhegan yahay hadda. Mise beenahan sheegaya, walaalayaal? Deni iyo Axmed Madoobe ayaaba lafahooda u yaaban now. Hadda ma fahmaysa? Oo maanta uu leeyahay Xasan Axmed ha la ii qabto, lafiisaan ku qamaaraya. Marka xisaabta meel durugsan bay gaadhay. Waxaan rabaa inaan ku baro marka xukuumadda hadda dhisan sidee bay u dhisan tahay, sidee baa 2025-ka loo dhisi rabaa xukuumadda iyo kaartada Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskii xalay dhacay 2025 intaan la gaarin, xukuumadda hadda joogta horta lambar sir ah ayuu Xasan ku qortay kaartadan. Lambarkaasi ilaa hadda idaacadaha ma haystaan, shacabkana looma sheegin. Macnihii naqshad cusub oo nidaamka awood qaybsiga loo samaynayo ayuu Xasan kaartada ku qortay. Annaga hadda idiin sheegayna. Wuxuu la yimaaday tiro 1, tiro 1.1, tiro 1.2, tiro 1.3. Macnihii awoodaha dalka la qaybinayo sidaasuu ka dhigay. Haddii si kale aan kugu dhigo, waa naqshadda cusub ee madaxweynaha. Af Ingiriis haddaan kugu sheego, number one, number 1.1, number 1.2, number 1.3. Horta jagooyinka sidaasuu u qaybiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku fahamsiin doonaa insha Allah. Hadda dowladda waxay u dhisan tahay madaxweynaha waa number one, waa Hawiye. Waayahay, hadda waxay u dhisan tahay number two, ra'iisul wasaaraha waa Daarood. Number 1.2 macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Dir ayay u dhisan tahay. Number 1.3 waxay u dhisan tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Raxaweyn. Sidaasaa hadda xukuumadda ay u dhisan tahay xukuumadda. Laakiin 2025-ka marka la gaaro ilaa iyo 2029-ka, Xasan xukuumadda uu rabo inuu dhiso waa markaan ku dhahayo Juun hadduu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud lama qaban kari doono, amar Ilaahay waa gaar. 2025 iyo 2029 xukuumaddii sidaanay u dhisan tahay awood qaybsigeeda. Waxaan rabaa inaad qoratid, hadhowdii hadal baa iseegay hadhihi niyow. Okay, number one rais madaxweynaha waa Hawiye. Number two ra'iisul wasaar so number one madaxweynaha waa Hawiye. Ma qorato? 2025, 2029. Number 1.1, number one haddaa aragtid awoodda koobaad wa. Number 1.1 waana arki doontaa marka dastuurkan la dhammaystiro, sidaasaa baraha bulshada lasoo dhigi doonaa. Waa hadduu Xasan ku guulaysto qorshahan. Number 1.1 waa awoodda labaad, waa Raxaweyn. Xukuumadda cusub ee soo socota 2025 ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Number 1.2 waa Dir. Xukuumadda sidaasay u dhisan tahay. Maxay ka dhigan tahay marka? Number one waa madaxweynaha, waa Hawiye. Number 1.1 waa ra'iisal wasaaraha, Raxweyn weeye. Number 1.2 waa ra'iisal wasaare ku-xigeenka, Dir weeye. Hadda aan joogno kursiga ra'iisal wasaaraha Daarood baa ku fadhiya, waa Xamse. Ra'iisal wasaaraha ku-xigeen ee labaadna waa Isaaq waaye, Dir waaye. Kan kalena waxa saddexaadna waa Raxaweyn waay, Cabdisalaam. Inta aan la gaarin 2025-ka, xukuumadda hadda dhisan naqshadda cusub intaan la gaarin, Waxaa laga yaabaa Xamse in laga qaado kursiga ra'iisul wasaarenimada. Xasan Sheekh Maxamuud qamaar siyaasadeed buu dheelayaa isbiimayn ah. Kursiga uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre waxaa ku fadhiisanaya Raxaweyn. Waa haddii Xamse Cabdi Barre shaqada hadda loo diray uu qaban waaye. Awal ma jeerteen in loo dhiibaa la rabay. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday shirkii xalay marka heshiiska cusub ee la gaaray oo Raxaweyn iyo Xasan ay gaareen. Kursigan hadda ra'iisul wasaaraha ah awoodda labaad ee dalkaa loo wadaa. Xamse ku fadhiyo, Daarood ku fadhiyo. Haddii Xamse uu Axmed Madoobe keeni kari waayo, uu meesha ka saari waayo, Xamse kursiga waa laga qaadi rabaa. Waxaa jagadaasi ku fadhiisanaya Raxaweyn. Intaas waa fahamtay. Guddoonka baarlamankana waxaa ku fadhiisanaya beesha shanaad. Waa marka Xamse laga qaada jagadan hadduu shaqadiisa gudan waayo. Haddii uu gutana sidaasaa lagu wadi xukuumadda cusub ama dowladda cusub 2025-ka naqshadeeda ayaa socon. Kursigan hadda macnihii 1.3 buu ku fadhiyaa Lafta Gareen. Laga bilaabo xalay ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado, ninka ugu awoodda badan Soomaaliya waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Ha ku kadsoomin. Qolada ugu xoogga badan hadda xukuumaddan ay ku socon doontana waa Raxweyn, the most powerful. Waxaan kaaga digayaa haddii Baydhabo aad joogtid oo laga yaabo xukuumadda Xasan aad mucaaradaysay, laga bilaabo maanta afkaaga qabso, ama waa lagu dili ama waa lagu xiraaya. I tell you that clearly, waxba kuu qarin maayo. Lafahaaga ilaasho, gabaray ama wiilow. Isbedelada jiraan kuu sheegaya. Waay, xukuumadda 25-kan ku socon doonaa ilaa iyo 29-ka. Bal warka aad u dhegayso. Waxaan ku dhahay mar kale aan kugu celin. Number 1.1, macnihi number one waa madaxweynaha Hawiye. Number 1.1 waa Raxaweyn, waa ra'iisul wasaaraha. Number 1.2 waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, macnihii waa Dir. Intaasi ma iga haysaa dhismaha xukuumadda? Ma wax kalaa jira? Madaxweynuhu waa Hawiye, ra'iisul wasaaruhu waa Raxaweyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenku ma arkayse waa Dir. Xukuumadda 2025-ka naqshadda macnihii lambarka artiga uu qaatayna kaartadan kaaga sheegay. Hadda waxaa ku saaray baarlamaanka. Baarlamaanka sidee loo dhisay ama sidee loo dhisayaa 2025-ka? Number one, guddoonka baarlamanka waa beesha shanaad ama Danwadaag waay. Beesha shanaad oo maantay macnihii 0.5 kala leeyahay baarlamaanka iyagaa u qoran. Laakiin ogow, kursiga awoodda labaad ra'iisul wasaaraha ayuu noqon doonaa. Hadda awoodda koowaad waa madaxweynaha kursigiisii, awoodda labaadna waa guddoonka baarlamaanka. Laakiin kuraasta way isgedinayaan. Kursiga ra'iisul wasaaraha oo u dhigan madaxweyne ku-xigeen wuxuu noqonayaa awoodda labaad ee dalka. Kursiga guddoonka baarlamaanka oo hadda ah awoodda labaad ee dalka wuxuu noqon doonaa awoodda saddexaad. Okay, number one, baarlamaankan kuu sheegaya. Guddoonka baarlamaanka waa beel shanaad. Number 1.1, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu noqon doonaa dadka ay dhaleen dumarka Soomaaliyeed ama laga dhalay dumarka ajaaniibta ah, si qaas ah dumarka Soomaaliyeed ilmihii laga dhalay aan Soomaali ahayn. Intaas fahmi kartaa? Mar kalean kuugu celin doonaa, meeshaas way culus tahay. Guddoonka baarlamaanku waa beesha shanaad, awoodda saddexaad noqonaya jagadaasi guddoonka baarlamaanka ah. Waay, number 1.1, Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa noqonaya laga dhigayaa dadka ay dhaleen dumarka Soomaaliyeed, dadka abtiga loo yahay, soo aabbahood Soomaaliga aan ahayn, dumarkeenna Soomaaliyeed ilmihii ay dhaleen. Annaga Soomaali haddaan nahay abti baan u nahay Soomaali. Okay, dadka ajnabiga ah guursaday gabdhaheenna Soomaaliyeed ilma ka dhalay ama waxaan ku dhahay war haweenka way soo ururi gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii Maraykan uu ilmo ka soo dhalo ama Etoobiyaan uu ilmo ka soo dhalo ama Carab uu ilmo ka soo dhalo, nin nin waay, ama ma arkaysa Ingiriis, Swiss, Norwegian, Netherland, German, macnihii Jamaican, Zimbabwe, South Africa, ilma ay ka dhalaan gabdhaheenna Soomaaliyeed, ilmahaasi haddaan Soomaali nahay, Hawiye dhe, Daarood dhe, Raxweyn dhe, Dir dhe, Danwadaag dhe, abti baan u nahay. Ilmahaasi gabdhaheenna laga dhalay ayaa noqonaya guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya, iyagaa loo asteeyey. Macallinka saaka wuuna waalaya, kuma waalayo, waktigaa kuu sheegi doona haddii kaartadan aan fashilmin oo Xasan laga hortegin. Waxaan kuu sheego fududayso, laakiin markay soo baxaan ayaad indhaha kala qaadaysaan. Waay, waxaa kuu soo haray guddoomiye ku-xigeenka koobaad oo kuu sheegay Soomaan, dadka abtiga loo yahay gabdhaheenna Soomaaliyeed niman ajnabiya aan Soomaali ahayn markay guursadaan ilmihii ay ka dhalaan ayaa jagadaas loo xiray. Waa yahay. Number 1.2, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa iyadana jagadaasi loo xiray dhiirigelinta beeralayda, xibin ka madax bannaan xisbiyada. Ilan saddex xisbiya la sheegay Soomaan oo kuu fasiri doona xisbiyadaas iyaguna. Xibintaasi waxaa loo sameeyey macnihii xisbiyada macnihii la sameeyey saddexda kama imaanaysaa la yidhi. Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadda guddoonku waa Aadan Madoobe, waa Raxweyn, ku-xigeenku waa Sacdiya oo Danwadaag ama 0.5 ah, kan labaadna waa macnihii Biyamaal oo Dir ah. Laakiin hadda kan koobaad Danwadaagaa qaadanaysa, kan labaad ku-xigeen koobaad ajnabiga Soomaalida abtiyaasha u yihiin ayaa loo xiray, kan guddoomiye ku-xigeenka labaadna dhiirigelinta beeralayda ayaa loogu talagalay, xibin ka madax bannaan xisbiyada oo dhan. Saddexda xisbi shaqo kuma leh. Macnihii Xasanaa soo xulanaya, beeralaydan ku dhiirigelina u dhahaya jagadaas. Intaasi waa fahamtay. Waaye qodobkaasi haddaa fahamtay, marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo dowladda Koonfur Galbeed aad u taqaanaan waa la tirtiraya, way tirtiran tahay, adduunku isku furaya. Kow, sidoo kale waxaa dowladdan ku midaysan oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa saaran Raxaweyn 0.5 iyo Dir, weliba kuwa reer waqooyi oo Xamar jooga gobolladoodana aan tegi karin. Dadkaasaa la rabaa dowladdan inay dhaqaajiyaan, codod ay raadiyaan.
Intaan hadda aan kuu sheegayna dhulkooda waa isku furan yihin. Hawiye, Raxaweyn, 0.5 iyo Dirta waqooyi siiba kabishi. Wixii ka soo haray Kenya iyo Etoobiya dhul ha u raadsadaano. Kaartada saasaa ku qoran, taasoo ka dhigan Daarood in si weyn loogu tashaday. Waxba qarin maayo aniga, aad baa loogu tashaday. Kenya, Etoobiya ay aadayaan. Kaartada waa sidaas oo wallaahi ah weysaan qabaa. Meeshaan 91 baan fuulaynaa baa layidhi. Meeshay rabto Soomaaliya ka dhacdo, 91-dii baan fuulaynaa, taasaana teendhada uga gudbaynaa. Waay Koonfur Galbeed haddii la tirtiro maxaa dhalanaya? Saacaddan aan kula hadlaayo magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku haya Lafta Gareen from last night. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xalay heshiiskaasi markuu dhacay kadib, Baydhabo hadda waxaa ka talinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 100% gacanta loo geliyay. Waa sababta aan ku leeyahay haddii Xasan aad mucaaradi jirtay, Baydhabo aad joogtid, afkaaga gaabso, lafahaaga yaan lagu qamaarin, wax ku soo tabinayana ma lahan. Waay inta aan la gaarin 2025-ka, qorshaha xukuumadda cusub intaan la gaarin, Xamse haddii shaqadiisa uu gudan waayo, Axmed Madoobay ogaadeen afka uu ku dhufan waayo, jagada waa laga qaadayaa. Kursiga ra'iisul wasaaraha wuxuu isu bedelayaa awoodda labaad, isla markaasna kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka 1.3 oo hadda Lafta Gareen ku fadhiyo wuxuu isu rogi doonaa awoodda labaad ee dalka. Markaasina armaad aragtaa Dalxa oo guddoomiye baarlamaanaha, armaad aragtaa Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah, armaad aragtaa Mukhtaar Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sambaloolshe qorshahan waa uu diiday. Ma diiday? Haa. Jaamac wuxuu leeyahay waa fakfakad, anaa sirdoonka hadda qabanayo inta laga gaarayo 2025-ka. Marka sirdoonka oo Jaamac ah armaan aragnaa iyadana suuragal. Dalxa oo guddoomiyaha baarlamanka ah, Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah ama sirdoonka dheh, Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah. Hadda aan kula hadlayo ma jiro nafar Raxweyna, siqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, siyaasad ku jira, mucaarad iyo muxaafid, dhammaantood Lafta Gareenaa gacanta ku haya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Way xaroodeen dadkaas. Xalay sababta aan kugu soo qoro sidaas ahayd. Digil iyo Mirifle wuu galbadayaan ku dhahay. Nasiib darro maa ku dhacday mise kuma dhicin? Ani iima taalo. Ma la qabsan karaa mise lama qabsan karo? Ani iima taalo. Xooggii haddii lagu qabsan waaye sidaanaa timaaday, iyagana lugahooda ku aaday. 7.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtu way dhib badan tahay, ayaa lagu bixiyey Axmed Madoobe. Hadda aan kula hadlayo buuqa ku furan $7.9 million.